Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu mar kale uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey, xaaladii halka ay ku dambaysay. Warar badan oo cusub ayaa soo kordhay, waxaana ka mida oo aad warkeennan ku maqli doontaan hadduu Alla idmo, sirdoonka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay sheegay baadhitaan ay sameeyeen inay ku ogaadeen haba yaraatee wax gaadhay in uusan jirin hubkii nukleerka ee ay diyaarinhaysay dowladda waddanka Iiraan. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa isaguna waxa uu yidhaahday cadowgu ma uusan gaadhin ujeedkiisii ahaa in uu hubkeenna nukleerkeen diyaarin hayna uu burburiyo, marka waynu u toog haynaynaa, waxaanan ku talagelaynaa in aan dagaal ku jirno. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa mar dhow war ay soo saareen ku sheegay in laba diyaaradood oo drones ah ay soo rideen. Diyaaradahaasi xaggay ka yimaadeen? Faahfaahin ayaynu ka bixin. Dhinaca kale, maanta waxaa ciidamada Israa'iil mar kale ay la kulmeen jab xooggan. Jabkanna waxaa lagu gaadhsiiyey marinka Gaza. Saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamada militariga waddanka Iiraan oo Israa'iil bilowgii dagaalka ay sheegtay in ay laysay ayaa maanta soo baxay oo si rasmi ah loo arkay. Taliyihii ugu sarreeyey dhinac dhan oo militariga waddanka Iiraan ah ayaa ku jira. Faahfaahin ayaynu ka bixin. Iyo Donald Trump oo si adag oo jees-jees iyo ceebayn iyo weliba fashilin ugu jawaabay Ilhaan Cumar oo ah xubin ka tirsan aqalka Koongareska baarlamaanka waddanka Maraykanka, sidoo kalena ah, sidaynu ognahay, gabadh Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa dhegaystayaal warkeenani aad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 25-ka Juun sanadda 2025-ka, waana habeennimo, waa xilli dambe dhinaca bariga Afrika. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida horudhaca warkeennanba aad ku maqlayseen, sirdoonka waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in haba yaraatee wax gaadhay uusan jirin hubkii nukleerka ee dowladda Iiraan ay diyaarin haysay, Maraykankuna weerarka uu ku qaaday. Telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu soo bandhigay qiimayntii ugu horreysay ee sirdoonka Maraykanka ay ka heleen weerarkii uu Maraykanku ka fuliyey xarumaha nukleerka ee waddanka Iiraan, laguna ogaaday wax burbur ah oo gaadhay xarumaha nukleerka Iiraan in aysan jirin. Xataa ma jirto saamayn gaadhay wax soo saarka nukleerka ee Iiraan, ayaa ay yidhaahdeen sirdoonka Maraykanka. Yuraniyamka diyaarsan ee gaadhsiinhaya Iiraan in ay samaysato hub nukleer ah, wax la burburiyey iyo wax xataa yar oo sina ku gaadhay ma jiro, ayaa ay yidhaahdeen sirdoonka waddanka Maraykanka oo la hadlay telefishinka CNN. Haddaba Trump iyo aqalkiisa cad ayaa warkaasi ka jawaabay, iyada oo ay u muuqato in aysan raalli ka ahayn warka ka soo yeedhay sirdoonka. Aqalka Cad oo arrintaasi ka jawaabay ayaa waxa uu sheegay in qiimaynta sirdoonka ay tahay mid sir ah, iyaga oo ku sheegay warbixinta telefishinka CNN mid khaldan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa si qarsoodi ah uga dusiyey warkaasi CNN qof aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo shaacinin, laakiin xaqiiqo ay tahay inuu yahay sargaal sare oo ka tirsan sirdoonka waddanka Maraykanka, sida ay sheegeen. Muxuu Aqalka Cad ee looga arrimiya Maraykanka uu ugu degdegay in uu beeniyo warbixinta telefishinka CNN ee sirdoonku ay siiyeen? Waxaanan ognahay maalmo ka hor in Donald Trump iyo madaxa sirdoonka waddankaasi ay siyaabo kala duwan u kala hadleen, oo weliba Donald Trump uu ku tilmaamay inuu yahay beenaale ninkaasi, warkiisana aan la maqlayn. Tallaabadan waxaa loo qaaday in laga hortago sumcadil uu la kulmi karo madaxweyne Donald Trump oo asagu amray weerarkan iyo ciidankii fuliyey weerarkii lagu beegsaday xarumaha nukleerka ee waddanka Iiraan, oo hadda ay soo baxday iyaga iyo diyaaradaha aadka loo ammaanay ee B-2 in ay fuliyeen howlgal fashilmay oo aan la gaadhin yoolkiisa, si rasmi ahna loo ogaaday in isaga dhanba aysan waxba ka jirin ama uusan waxba ka qabsoomin wixii ay sheegeen inay sameeyeen. Halka Benjamin Netanyahu oo hadlay uu yidhaahday haddii Iiraan ay mar kale isku daydo in ay diyaariso hubka nukleerka oo ay samayntiisa bilowdo, waa aan weeraraynaa oo dagaalku ma uusan dhammaanin. Waxaa isaguna arrimahan ka hadlay madaxweynaha waddanka Iiraan oo yidhaahday cadowga inagu soo duulay ma aysan gaadhin yoolkii ay lahaayeen, mana aysan burburinin hubkeenii nukleerka, wax soo gaadhayna haba yaraatee ma jirto. Marka maadaama oo aysan gaadhin ujeeddadoodii, wax kasta ayaa ka suurtageli kara. Waddanka Iiraan weli waxa uu ku jiraa dagaalkii xoogganaa ee uu kula jiray cadowgiisa. Waa aanu sii wada haynaa dagaalka.
Oo sidaas ayaa go'aankeenna iyo ballanteennu ay tahay. Yacnii xabajoojin ayaa la gaadhay, waana la ilaalinhayaa ilaa iyo wakhtigan, laakiin macnuhu waxa weeye isma dhigan hayno oo xabajoojintaan hadhsan haynaa ma noqon hayso, ee waxaanu ku talagelaynaa in uu dagaalkii socdo oo kale, diyaarsanaanteennu si ay lamid u ahaato in uu dagaalku socdo oo kale. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in meel ka baxsan hawada Israa'iil caawa ay ku soo rideen laba diyaaradood oo aan nooca aan duuliyaha lahayn. Waxay sheegeen in diyaaradahan aysan si rasmi ah u ogeyn lagu soo weeraray ama Israa'iil ku soo socday meesha ay ka yimaadeen, laakiin waxay shaki ka muujiyeen in dhinaca dowladda waddanka Iiraan ay diyaaradahaasi wax duqeeye aan duuliyaha lahayn ay ka yimaadeen, xilli labada dhinacba ay si rasmi ah ugu hoggaansameen heshiiskii xabajoojinta ahaa ee xalayta oo ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dhinaca kalena, saraakiil sarsare oo ka tirsanaa milatariga ama ciidamada waddanka Iiraan ee kacaanka iyo dhinaca milatariga labadaba, oo Israa'iil bilowgii dagaalkaba ay sheegtay in ay laysay, dowladda waddanka Iiraanna aysan ka hadlin amaba aan hadda sidaa kolley warbaahinta u sheegahaynin in ay ka jawaabtay, ayaa caawa un la arkay iyaga oo dabaaldegaya dabaaldegyo waaweyn oo dowladda waddanka Iiraan waddankeeda ay ku qabatay, gaar ahaan magaalada caasimadda Tehraan, oo dad malaayiin ku dhadhow sida la sheegay ay iskoogu soo baxeen. Waxaaba ka qayb qaadanhaya saraakiil sarsare oo Israa'iil bilowgii dagaalkaba ay sheegtay in ay leysay. Raggaasi waxaa ka mid a ninka sawirkiisa aad aragtaan, Jenaraal Ismaaciil Khani, oo ahaa taliyaha ciidanka Qudus Force ee ilaalada kacaanka Iiraan. Ninkan waxaa markii ugu horreysayba waa taliyaha ciidamada ugu sarreeya waddanka Iiraan ee kacaanka. Markii ugu horreysay ayaa ay sheegeen in ay dileen. Marka caawa ayaa la arkay. Israa'iil lafteeda ayaa sheegtay in ninkaasi uu nool yahay, oo war ka soo baxay dhinaca ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen ay ku sheegeen in ay xaqiijin hayaan in ninkaasi oo horay dhimashadiisa ay u shaaciyeen ay hadda soo ogaadeen in uu nool yahay. Khani ayaa lagu arkay isaga oo ka qaybgalaya dabaaldegyada guusha ee ka socda magaalada Tehraan, taasi oo meesha ka saartay wararkii ay horay u baahisay Israa'iil. Dhinaca kalena, dharbaaxa kulul ayaa ciidamada Israa'iil ee ku sugan marinka Gaza dhulka reer Falastiin ay la kulmeen galabta. War ka soo baxay ciidamada Israa'iil ayaa waxay ku sheegeen in weerar gaadmo ah ay kooxaha iska caabinta ee reer Falastiin ku soo qaadeen ciidamadooda ku sugnaa marinka Gaza, waxaana halkaasi ay sheegeen in ay ka soo gaadhay khasaare, afar askari ay uga dhinteen. Sidoo kalena waxay sheegeen in 17 kale ay uga dhaawacmeen weerarka. Mid gaadmo ah inuu ahaa ayay ku sheegeen. Meel ciidamadeennu ku sugnaayeen ayaana si dusmo ah loogu soo galay oo afar laga dilay, 17 kalena laga dhaawacay. Wararka kale ka madax bannaan militariga Israa'iil ayaa sheegaya in dhowr iyo 20 ay u badan tahay in ay gaadhayaan ciidamada halkaasi uga dhintay ciidanka Israa'iil, maadaama oo weerar gaadmo ah oo ku talagal ah lagu sameeyey. Oo dhinaca iska caabintu waxay sheegayaan in tiro aad intaasi uga badan laga dilay. Warbaahinno kala duwan oo caalami ahana sidaasi oo kale ayay ku warramayaan, laakiin marka la raaco warka Israa'iil ka soo baxay, afar dhimasho iyo 17 dhaawaca. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo u jawaabay xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay tahay mid aan wax kala qabanin oo u joogta uun waddanka Maraykanka in ay dhaliisho oo ay xumaan ka faafiso dalka Maraykanka. Isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhaahday: iyadoo ka timid dal fashilmay oo aan dowlad lahayn, kaasi oo dembiyada iyo faqrigu ay aad ugu badan yihiin, halkaasi ka soo unkantay, ayay isku dayeysaa in waddankeenna hormare Maraykanka ay wax ka sheegto, dalkaasi oo lagu darajeeyo midka dalkaas ay ka timaaday oo lagu darajeeyo mid ka mida waddamada ugu xun caalamka oo dhan. Sidee ayay noogu sheegi kartaa qaabkii loo hogaamin lahaa Maraykanka? Hadalkaas iyada oo maalinimadii shalayto Ilhaan Cumar ay ka hadashay duulaankii Maraykanku uu ku qaaday waddanka Iiraan, ayna sheegtay inuu yahay mid khaldan, ayaa uu sidaas ugu jawaabay. Ninka la yidhahdo Donald Trump horta waa nin aad u dulqaad yar, waa nin madaxweyne waddanka Maraykanka ka ah, in wax yar laga sheegana ma ogolo, sababtoo ah ruuxii wax ka sheega, xataa activiste, haddii qalad yar oo Donald Trump uu leeyahay adigu uu wax ka qoro oo in uu qalad laga sheegahayo uu u arko.
Markaaba live buu kasoo gelahaya, qoraal yar ayuu kasoo qorahayaa, yacni live kale ma aha. Qaarkoodna si toosa oo public ayuuba oga hadla. Marka waddanka sidaasi uu caynhayo waa waddanka Soomaaliya ee faqriga iyo dembiyada waaweyni ay aadka ugu badan yihiin, oo uu leeyahay qof meel sidaasi ah ka yimid annaga inuu isku dayaba maaha inuu wax noo sheego. Si kastaba haddii aan soo ururino, dhegaystayaal, waxaa ugu muhiimsan warkeennan waa in sirdoonka waddanka Maraykanku ay si rasmi ah u sheegeen in hubkii nukleerka ee dowladda Iiraan ay iska lahayd uusan waxba gaadhin oo xataa saamayn yar aysan gaadhin. Si guud waa la fahansanaa in uusan hubkaasi wax gaadhin, in hubka hadduu wax gaadho waxaa ka dhalan lahaa dhibaato badan oo burburkiisa ayaa hub nuclear oo la riday lamid noqon lahaa, oo dad badan baa dhiman lahaa, shucaaciisa ayaa Bariga Dhexe oo dhan lagu arki lahaa iyo dhibaatooyinka ka dhashay. Marka sirdoonka Maraykanku sidaasi ayay sheegeen. Trumpna uu ka cadhaysan yahay in sirdoonku arrintaasi ay ka fashaliyeen. Ninka la yidhahdo Benjamin Netanyahu asagu waxaad moodaa xogta wuu hayaa, marar kala duwanna wuu sheegay in hubkii nukleerka Iiraan uu nabad qabo. Haddana wuxuu leeyahay haddii hubkaasi ay isku daydo in ay wax ku samayso waa aan weeraraynaa. Haddaba waa ay weerareen, weerarkoodiina wixii ay lahaayeen waxbaanu kaga qaban oo hubkaasaan burburin ma aysan burburinin, weerarkiina waa uu joogsaday. Marka dee run danta ayaa u run sheegtay, Israa'iil waa ay ku jabtay, waana laga guulaystay dagaaladii dhowr iyo tobanka maalmood u dhexeeyey iyaga iyo waddanka Iiraan. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Iiraanna asna wuu ka makhraati kacay, isagoo yidhaahday dagaal ayaan weli ku jirnaa, looma fahmi karo ama looma arki karo in dagaalkii uu soo dhammaaday, howluhu halkoodii ayay kasii socon hayaan. Inahaas ayaan, dhegaystayaal, warkeenna kusoo koobayna. Wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkan iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan ayaad ku maqli doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayo waa war degdega. War generaalkii wuu dhintay eena dheheen oo aba TikTok iyo Facebook aa ku aasnay, aa duugnay, aa ka sawirnay Generaal Qani. War generaalkiioo socdo oo mudaharaad horboodaayo aa maanta Teheraan kasoo dhex muuqday. Generaalkana ujeedaan, aniga xitaa waxaa ka mid ahaay dadka share garey Facebook iyo Twitter. Waaba duugnay oo maskiinka iyo TikTok waa duugnay, waa aasnay. Ninkii galabta maqribkii uu kasoo dhex muuqday mudaharaad, saxaafadii oo dhan hadda way yaaban tahay. New York Times, Aljazeera, dadkii oo dhan way qoreen. Soomaalida inta ka faaloonaysay arrimihii dagaalka kulli ninkan inuu dhintay way wada qoreen. War ninkii dhintay ee hogaamiyihii dhammaa ciidamada aadka u tababaran sida Danab oo kale, ciidamada Danab iyo Gaashaan iyo Soomaaliga ee kuwa aad u tababaran oo aad u hubaysan oo farsamo yaqaano soo maah, ninkan saasuu ahay. General Khani wuxuu ahay ninka Qudus, ciidamada Qudus ee aadka u tababaran hogaamiyahooda dhan u ahay. Waa la cunaa lahay, waxaa lagu cunay duqeyn diyaaradeeda lagu cunay. Maanta isagoo garaafixta ay kasan ka muuqano mudaahar iska dhex boodooya ninka waa kaasa. Marka meeqa kalaa nool, meeqaa nool aad duugnay oo aad soo bixi doon ilaah.